Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo waxaan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Isniin ah, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 17-ka bisha koowaad ee January sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Everton oo ceyriyeen tababarahooda reer Spain Rafa Benitez, iyadoo shaqada Gothenburgna lala xiriirinayo tababarihii hore Chelsea Super Frank Lampard. Ousmane Dembelena Barcelona waxa ay suurtagal ka dhigayaan bisha January inta lagu guda jiro oo dhaqaaqi karo, iyadoo ciyaaryahanka reer Faranse Ousmane Dembele lala xiriirinayo Chelsea, Manchester United iyo Juventus, iyadoo Bayern Munichna xiisa ay qayb ka yihiin. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Arsenal oo wadahadal la fureen Leicester City ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara ninka reer Belgium ee Youri Tielemans ayaa qodobada barnaamijka qeyba ka noqonaya. Juventusna qorshaha Arsenal ee Arthur Melo waxay ku dareen in Arsenal ay qeyb ka dhigaan heshiiska qadka dhexe ee reer Ghana ee Thomas Partey oo Juventus dhankooda ay doonayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Newcastle United oo xiiseynaya ciyaaryahanka reer Costa Rica ee goolka qabtay Paris Saint Germain Keylor Navas. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahanka reer Netherland ee Manchester United Donny van de Beekna waxuu iska diiday Newcastle United xiise kaga yimid ah heshiis amaha 6 bilood oo Newcastle ay ku dalbadeen Donny van de Beek oo kursiga keedka kaga jira Manchester United. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Borussia Mönchengladbachna waxa ay shaaca ka qaadinaya diyaar inay iibiyaan dalabyada uu imaanaya ciyaaryahanka reer Switzerland Denis Zakaria oo 25 sano jir ah, kooxaha Premier League ka dhisan ee Manchester United, Chelsea iyo Tottenham iyo Arsenal ay xiiseynayaan ciyaaryahanka adeegiisa ee gacanta ay ku dhigaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaala, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya naadiga Newcastle United ah waxa ay kusii dhowaanayaan soo qaadashada daafaca Sevilla ninka reer Brazil ah ee Diego Carlos. Koobka qaramada Africa oo si habsamila kaga soconaya dalka Cameroon, gaar ahaana magaalada caasimada ee Yaoundé, xulka difaacanaya ee Algeria oo khasaaro la kulmay, iyadoo rajada soo bixitaanka wareegyada xiga ee tartankana halis ay ku jirto difaacdayaasha tartanka ee Algeria. Ivory Coast oo Sierra Leone xilli dambe taaka kala kulmeen 2 gool iyo 2 gool ah kulan kusoo idlaaday ee qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya. Kulamada groupka ee caawa jira, Cameroon oo la ciyaari doonaan kulankoodii ugu dambeeya ee marxaladda groupka E ayaa sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka qayb ka noqonaya, halka Ethiopia ay la dagaalami doonaan Burkina Faso. Cameroon iyo jasiiradda yar ee Cape Verdena ay is arki doonaan. Cameroon oo xilli hore xaqiijiyey soo bixitaankooda wareegga xiga ee tartanka koob qaramada ee qaaradda Africa. Naadiga Real Madridna waxay ku guuleysteen Spanish Super Cup oo magaalada Riyaad ee caasimada dalka Saudi Arabia ay kula ciyaareen Athletic Bilbao. Qodobadaasi qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, kaga bogan doontaana. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka insaar halkan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ah barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta Isniina. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Borussia Mönchengladbach ayaa shaaca ka qaaday inay dhegeysanayaan dalabida u imaanaya ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Switzerland iyo Borussia Mönchengladbach Denis Zakaria. Ciyaaryahankan 25 sano jirka ee reer Switzerland ayaa lala xiriirinayaa kooxaha u tunkoena horyaalka caanka ee Premier League. Manchester United, Chelsea, Tottenham iyo Arsenal ayaa dhammaantood xiiseynaya adeega Denis Zakaria oo 25 sano jira. Kooxaha Premier League ayaan shaacin qiimaha ee ku daneynayaan Denis Zakaria in ay kula soo socdaan. Dhinaca kalena, Barcelona ayaa suurtagal ka dhigaysa in bisha January inta lagu guda jiro oo dhaqaaqi karo garabka reer Faranse ee Ousmane Dembele. Ciyaaryahankii hore ee Borussia Dortmund ayaa dhaawacyo marti u noqday tan iyo markii uu caga dhigtay Camp Nou iyo horyaalka dalka Spain ee La Liga. Manchester United, Chelsea, Juventus ayaa xiiseynaya, iyadoo Bayern Munichna xilli dambe hardanka ay ku bireen.
Ousmane Dembele ayaa hakadgeliyey qorshihii qandaraas kordhinta ee Blaugrana, iyadoo naadiga Catalaankii ka fikirayaan iibinta Ousmane Dembele inta lagu guda jiro daaqada kala wareega ciyaartoyda bishani January. Dhinaca kalena, naadiga Newcastle United ayaa kusii dhawaanaya soo qaadashada daafaca reer Brazil ee Sevilla, Diego Carlos. Wararka ka imaanaya Spain, gaar ahaan majalada AS, waxay ku waramaysaa in Newcastle United ay ku dhow yihiin in Sevilla ay kala heshiiyaan Diego Carlos oo daafaca kaga ciyaara naadiga magaala xeebeedka Spain ka dhisan ee Sevilla. Qiimaha Newcastle ay kusoo qaadanayaan Diego Carlos ayaana la shaacinin, iyadoo St James Park naadiga ku ciyaartay Newcastle United ah ee dhowr xidig daaqada kala wareega ciyaartoyda ay ka raadinayaan. Amuuraha Newcastle ayaa weli ku guda jirnaayay. Newcastle United ah ayaa dalab ka gudubiyeen 35 jirka goolka qabta ee reer Costa Rica ee Keylor Navas, golaayi hore ee Real Madrid. Newcastle United ayaa dalaba ka gudubiyeen Keylor Navas oo 35 sano jir ah, ka oo ka tirsan naadiga Parc des Princes ku ciyaarta ee Paris Saint Germain. PSG ayaa doonaya inay sii haystaan way aragga goolka qabta ee Keylor Navas, iyadoo Newcastle United ay doonayaan in ciyaaryahanka ee lasoo saxiixdaan. Dhinaca kalena, Juventus ayaa Arsenal u sheegeen heshiiska ay ku doonayaan Arthur Melo oo 25 sano jir ah ee qayb ka dhigaan Ghana qadkooda dhexeeya Arsenal Thomas Partey. Wararka ka imaanaya Talyaaniga, Calcio Mercato, waxay ku waramaysaa in Juventus ay doonayaan haddii Arsenal ay ku wareejinayaan Arthur Melo in dhankooda ay helaan Thomas Partey. Dhinaca kalena, naadiga Leicester City ayaa xaqiijiyeen in wadahadalla ay kula jiraan Arsenal oo ku aadana Belgium qadkooda dhexe iyo Leicester City Youri Tielemans. The Sun oo England laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Arsenal haatan wadaxaajooda ay kula jiraan naadiga King Power ku ciyaartay ee Leicester City, iyagoo doonaya gacanta ay kusoo dhigaan 24 sano jirka reer Belgium ee qadka dhexe ka ciyaara ee Youri Tielemans. Dhinaca kalena, naadiga Manchester United ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaray Donny van de Beek ayaa iska diiday heshiis amaaha oo ka helay Newcastle United. 24 sano jirka reer Netherland ee Donny van de Beek ayaa kursiga keed kaga jira geeda Old Trafford ee Manchester United ay ku ciyaaraan, wuxuuna ciyaaryahanka diiday u dhaqaaqa Newcastle United sababo ku aadan kala sareynta Premier League halka ay kaga jiraan. Ciyaaryahanka ayaa doonaya in oo haddii Unitedka uu ku biiriyo oo ka tagay Unitedka inuu ku biiriyo naadi u tartamaya tartamada ee ka qayb galayaan. Dhinaca kalena, Arsenal tababarooda Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay in Arsenal inta daaqada kala wareega ciyaartoyda lagu guda jiro ay la soo dhaqaaqi doonaan xidig qadka dhexe ka ciyaara. Arsenal ayaa haatan tababaraha maamulay Mikel Arteta waxa uu haystaa Alberto Sambi Lokonga marka laga yimaado, iyadoo virus corona oo la dhibaatoonaya Martin Odegaard, Emile Smith Rowe oo dhaawac xanqabka ee ka sheeganaya iyo ciyaaryahanka Granit Xhaka oo ganaax saddex kulana ku maqnaanaya. Arsenal tababarooda ayaana shaaca ka qaaday inta daaqada kala wareega ciyaartoyda lagu guda jiro in Arsenal qad dhexe ee lasoo saxiixi doonaan, iyagoo sidoo kale weeryahan raadinaya, waxaana si weyn loola xiriirinaya Dusan Vlahovic oo ka tirsan Fiorentina. Koobka qaramada iyo qaaradda Africana, shalay kulamo xiiso badan iyo xalay ayaa la ciyaaray. Tunisia ayaa guula weyn gaareen oo 4 gool ah iyo waxba ku adakaadeen, halka Sierra Leone iyo Ivory Coastna 2 gool iyo 2 gool ay ku heshiiyeen. Khasaaro weynna waxaa la kulmay dalka difaacanaya tartanka ee Algeria oo Equatorial Guinea gool iyo waxba ee kaga adkaadeen. Kulamo ka tirsan ayaa caawa jira tartankaasi. Cameroon ayaa la ciyaari doonaan martigeliyaasha tartanka jasiiradda yar ee Cabo Verde, halka Ethiopia Burkina Faso ee dagaalami doonaan. Ciyaar labada ciyaarba waxaa la daawan doonaa isku waqti oo 7da fiidnimo Geeska Afrika ayay laba kulanba bilaaban doonaan, waana kulamadii ugu dambeeyey groupka E ayaana caawa lasoo gabagabeynaya xulalka kulamadu saddexaad ay ciyaarayaan. Real Madrid waxay ku guuleysteen Spanish Super Cup, 2 gooli waxba ayay ku garaaceen ciyaar ka dhacday King Fahd International Stadium oo dhaca caasimada Saudi Arabia ee Riyadh, waxaana Real Madrid ah ee hanteen markoodii 12aad Spanish Super Cup.
Tababaraha markii labaad shaqada kusoo laabtay Carlo Ancelotti ayaanu ku hogaamiyey Real Madrid 7 sano kadib ah oo Santiago oo ku laabtay wayaarga reer Talyaani ee Carletto. Inta ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniin ah. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada kaamirada waxaa iga saaciiday Libaan Dimita oo kulmi doona amaanaal.